Han siyaasadeed huruntii lahayd hore igoo tagtoo huubaa soo hadhee, Kulmiyahan haftaa askariguna harkacay, haddaad doorataan halis dhici kartaa, hubaal muuqatay hebel wuxuu lahaa hadhow yaan la odhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Maxmed, ahna guddoomiyihii urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee gobolka Awdal. Waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii ururka Tala Wadaag, kuna biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, kana mid noqday matoorada dhaqaajinaya markabka tegaya madaxtooyada. Waxaan xasuustay gabaygii Allah u naxariistee Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Abwaan Qiiq: han siyaasadeed huruntii lahayd hore igoo tagtoo huubaa soo hadhee, Kulmiyahan haftaa askariguna harkacay, haddaad doorataan halis dhici kartaa, hubaal muuqatay hebel wuxuu lahaa hadhow yaan la odhan. Maantaba wayna kaale Abwaan Qiiq baa yidhi, mar labaadna dooran mayno. Bulshaweynta reer Awdalna waxaan u sheegayaa, war ninkii waaskiina celiyey, ninkii shalay xildhibaanadiina xidhay, ninkaan waxba shalay idiin qaban, maantana waxba idiin qaban maayee, markabka madaxtooyada tegaya Waddani soo raaca.